Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo xirayay kitaabka dhaxalka. Sheekh Bashiir Axmed Cusmaan oo ah sheekh daaciya ayaa kitaabkan muddo bil ah ka akhrinayay madrasada Imaamu Nawawi ee magaalada Garbaharey, cilmigan oo ay ka faa'iidaysanayeen dad kor u dhaafaya 500 oo ruux. Sheekh Bashiir Axmed Cusmaan ayaa qoray laba kitaab oo looga hadlaya cilmiga dhaxalka, isagoo muddo 20 sanahna ka fidinaya barashada cilmigan shanta Soomaali. Sidoo kale sheekha kitaabadiisa ayaa waxa ay gaareen in laga akhriyo qaar ka mid a wadamada Carabta iyo wadamo kale oo ku yaala daafaha caalamka, si ummadda ay uga faa'iidaysato cilmiga dhaxalka. Gobolka Gedo xaruntiisa magaalada Garbaharey ayuu sheekhu markii ugu horreysay soo gaaray si uu bulshada u baro cilmiga dhaxalka, maadaama dalka aysan ka jirin dowlad awood u leh u kala qaybinta dadka ku Midoobay hantada dhaxalka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay boqolaal shacab ah oo baranaya cilmigan, waana kana Sheekh Bashiir oo sharaxayo gabagabada cilmiga dhaxalka.
Idaa haddii saxaxta almasalata aad saxigaraysid, masalada markaad saxigaraysid oo carafta aad garatid sihaam kulla waaris, waarid kasta sihaamtiisana aad garatid, minhaa min almas'alati uga sihaama, dabeedna waarata aad doonta an taqsima tarika inaad qaybisid calayhim cala alwarathati, fa in tamaathala cadaduhaa oo makhraju lqiiraad halkaa toosu geliya. Hadday tamaasusho cadadka tarikadii, waa tii qaybsamaysay oo makhrajulqiiraadka tarikadii aan qaybsamayna baan ku qadaraynay. Ay idaa kaanat tarikatu mima laa tamkunu qismatuhu waay, waxa aan qaybsamayn hadday tarikadu ay tahay makhrajulqiiraadkaasaan ku qadaraaye, lianna annagu nuqadiru waan qadarnaa makhraj alqiiraadka, waxaan ku qadarnaa wahuwa makhrajulqiiraadka 24 waaye, ka tarikatin baan ku qadaraa miqdaaruhaa 24 uu yahay, afartankaas uu yahay. Wa qismatu tarikaat hiya athamara almaqsuuda bidaati waay min cilmi alfaraa'id, wa jamiicu maa taqadamana wasiilatun laha liqismati tarikaat buu ahaa. Haddii ula tamaasulo, fain tamaasala cadaduhaa tarikadii oo makhrajulqiiraadkii limusaxi almas'ala hadduu la tamaasulo, falaa darba, marka howl iyo isku dhufasho lagama baahna. Ka diinaariya suqraa ay idaa kaanat, marka diinaariya suqraa tan ku dhawoweyso oo is ogolaashada ay ku dhawoweyso waxay tahay idaa haddii kaanat tarikatu hadday tahay 17 diinaaran waay, wahiya diinaariya suqraa thalaathu zawjaatin wajadataan wa thamaan akhawaat ligayri ummin wa arbacu akhawaat lium way warasadeedu asluhaa 12 wa tu'ul 17, wahiya 17 kaas musaawiyatun waaye licadad tarika laeg tahay wala tamaatush. Likulli unsaa min atarika waxay leedahay maa lahaa min asihaami, waxay sihaamta ku lahayd mid kastaba unsa kasta, ilan waa inaas mirani yay ku leedahay danaaniirtii. Allah mustacaan. Wahuwa dinaaru waaxidun waay, wayulqasu biha waa laisku xujeeyaa masaa-isha nooca tan waa laisku xujeeyaa kamaa fi lqays aan ku sheegay.
Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa caan ku ah barashada cilmiga diiniga ah, waxaana sanad walba usoo waxbarasho doonta boqolaal dhalinyaro oo ka kala yimaada gobolada dalka Soomaaliya si ay u bartaan cilmiga diinta.